Waxaa jirta lacag gaarayso 55.2 bilyan oo dollar oo Soomaaliya gashay, yidhahdaan caalamka.
5.3 billion, ha.
Waxaad ahayd wasiirkii maaliyadda, laba jeer soo maray wadanka, weliba xilli adag oo dhaqaalaha adag soo maray. Wax faahfaahina ama fikrada oo aad Soomaalida ka siin karto lacagtani waxay tahay?
Maada lacagtu waa lacag caadi oo dowladdu way deynsadaan lacagaha oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre waqtigeedii wey lacagta. Ruush baa nagu leh oo hub iyo shidaal iyo wax walbana siinayey. Maraykan baa nagu lahaa oo ayagana marka dambe naftigooda wax laga qaatay. Carab baa nagu leh, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait, Carabta fankeeda, China nagu leh, Iiraan baa nagu leh. Waana wax iska caadi ah dowladaha.
Waay, isku yeeshaan.
Marka dee dowladdii markay burburtay, dee lacagtii way ku waxaa lacagta ka dhib badanba deynta ka dhib badan.
Waxa dulfuulka.
Aryar dulfuulka lacagtaasa kugu aruureysa. De marka hore annaga systemkiiba meel siiraan ka soo bilownay oo waana ka tegey, waa la sii waday. Xasan Sheekh markuu meesha yimid oo shaqaalihii wasaaradda la kulmay, tala xaggaa ka timid baa culayskeeda in aan soo noqdo. Actually erge fara badan, effort badan buu geliyey inaan soo noqdo.
Isna shirkii London 1.3 bilyan ayaa meesha lagu yaboohay. Arrintaa maxaa kala socota iyada lacagtaas?
Ma la bixiyey wey su-aashu. Yabooha macno ma laha, ma la bixiyey. Intaan ka ogahay horta annaga nidaamka hadda waxaa annaga gacanna siiyey waagii dowladda Norway yaa system SSF la yidhaahday nala sameeyeen. Annaga budgetka anagu mar walba deficit buu ahaa, laakiin wuu soo korayey oo incremental buu ahaa, welina wuu sii koraya. Nidaamkaas halka wuxuu ogolaaday payrollka shaqaalaha rayidka inaan stable ka dhigno. Ayaga naftooda nambara beenah iyo musuq maasuq ku jiray in marka biometric lagu identify gareeyo payrollkooda, la dejiyo, central bankiga ay lacagta ka qaataan, qof walba intuu tago suulka saare lacagtiisa qaato. Markay naga baxeen weli lacag aan iskumaan filayn, World Bankiga meeshii buuxiyey oo way naga kabayeen. Marka laakiin hadda dowladdan intay jirtay bay European Unionku budgetary support, waa markii koowaad oo ay reer galbeedku budgetary support bixiyeen ballamaha qaaday intaan ka warhayo.
Shirkii Brussels markuu joogay 2013 bishii Sebtembar Madaxweyne Xasan Sheekh, shirkii London 2017 Madaxweyne Farmaajo. Shirkii Brussels 2.4 bilyana lagu deeqay. Shirkii Londonna 1.3 bilyan. Isugeyntooda waxaan u malaynayaa waa 4 bilyan lacag ku dhow. Waxaas lacagtaasoo la leeyahay Soomaaliya ha lagu qabto.
Lacagta innaga inama soo gaadhin. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka mid tahay waxa UN-ka iyo NGO-yada iyo ciidamadan iyo la siinayo weeyaan lacagtaas magaca Soomaaliya ku qoran tahay.
Deyn cafiskan aad dadka loogu celceliyo, waqtigaagii soo bilowday oo adiga aad bilowday ilaa hadda socdo, waxaanay xog rasmi ma laga hayaa mise waa un qof walba xorbu iska sheegaa?
Cafiska waasaan kuu sheegayo, processka soo bilowday oo qoladan way media jecel yihiin. Anigu ma iyo raggii maaliyadda igula jiray maana ahayn annaga dad oo kamerada hor carara. Runtii ma ficno. Anagu wasiirku maaliyaddu markuu hadlo waa wax kii aynu ka hadlay budgetka sanada oo kaleeto ama wax weynu soo kordhay maalin walba, laakiin wasaaradda warfaafinta dowladda propagandada u qaabilsan, wasaaradda maaliyadda ma
Waay.
Budgetku wuu kordhayaa. Budgetka hadda ayaga dowladdan waxoogay nasiibka dheeriga ay leedahay waxaa weye budgetary support. Lacagtan ma wada aha dakhligii gudaha, ma aha lacagta ay sheeganaya, waa budgetka guud weeyaan oo ku jira budgetary support oo ku jiraan oo European Unionkii dowlad kaliya, laakiin budgetku wuu mar walba revenue wuu korayay. Aniga markaan imida budgetku horreeyay sameeyey 10 milyan buu ah budgetku. Markaa dowladda Xasan Sheekhaan ka tegay 172 milyan buu ahaa budgetku. Sidiisaba marka incremental weeyaan oo wax la soo taad garaynaya, canshuurihii item yaa la increase garaynayaa. Qodob ay shaqo fiican ka qabteen oo anigana aadaan frustrated ugu ahaa waxaa ka mid ahaa hay'adaha dowladda ee lacagaha qabta canshuuraha waa inay kulligood maaliyadda ku soo haleeyaan.
Waa heedo badan baa Taas way soo dhuudhuujiyeen.
Shaqo fiican ay ka qabtay arrintaas.
Marka budgetku dee saasuu incremental u noqonaya.
Maxaa marka, Xuseen, diidan oo naga hortaagan wadanka inuu lacag yeesho?
Lacagta shilinka Soomaaliya?
Shilin Soomaaliga.
Dee waxyaabahan kuleeyahay weeye, de waxyaabihii astaanta u ahaa dowladdeeni weeyaan. Inaan daabacano lacagtii wax naga hortaagan ma garanayaan. Waagii bangiga central banka horta iskale lacagta daabacideeda, khaladaad ay sameeyeen baa jira oo lacag bay Suudaan noo daabacday oo iska taalla istoore ka buuxda. Lacagtaasi waan soo qaadan weynay oo siyaasadna way jirto, Maraykan iyo balaayo o dhanna way nala dilayso, kameradana u hayeen. Anu laakiin qolada technical bankan ku yidhi, "Bal eega horta lacagtii." Marka lacagta way saluugeen oo dhaliilay kasoo jeedjeediyeen, laakiin anigu iyadoo socdaba processka inaan lacagtii oo IMF ta lagala hadlay oo inaan lacagtii daabacano shilinka Soomaaliga ah baa igu wardambeysay.
Yaa hortaagan marka lacagtaas in wadanku lacag yeesho? Ma sharciyada naga hortaagan
Sharci naga hortaagan ma jiro, annaga nagu xidhanta. Annaga horta dal baan nahay, maogtahay, state jiraan nahay, marka xuquuqo badan baan leenahay. Marka waa wax naga hortaagan ma jiro, waan daabacan karaa. Waa la dhihi karaa in Siyaad maadaama waxayni dollar noqday hadda, in la rabo quwadahan maafiyada adduunka controle inay rabaan inay Inay controlaan, laakiin dee taas xaqa ayaga ma ka saaraysa meesha, annagaa iskale inaan samaysano lacagta.
Controlaan. Marka haddaanan maanta mushaarkii la bixinayo, wax walba la sameynaya aan lacag dollar ku bixinayn, noloshii dadkii ay dollar ku xiran tahay, dhibaatada ay ku hayso wadanka maxaad ku tilmaami lahayd? Lacag la-aanta, dowladda aan lacag lahayn in haddana dowladnimadeedii rabto inay gaarsiiso wadankii.
Horta dee
Mu aragnaa muhim inay tahay arrintaas?
Horta de waa identity weeyaan dowladnimada, maaragtay, waxyaabaha astamaan leenahay lacagta waa ka mid. Dowlado lacag kale inay hal lacag ku heshiiya way dhacdaa oo wadamadan
European Union kale.
Maya, European Union oo kale waa ka mid. Afrikada Galbeed bahalkan CF ka la yidhahday ku heshiiyeen oo lacag wadaha Faranji uu sameeyey. Annagoo de cid kale oon hadda lacag kula heshiinay ma jirto. Haddaan dhihi lahayn xitaa Maraykan yar baan iska noqonayna, doolarka isticmaalayna, tiina ma hayno. Marka lacagta annada inaan daabacano weeyaan.